Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiina Deeqo, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin rajaynaya caafimaad. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta diyaaraddeena maanta waa kicineynaa, waxaan geyneynaa Malaysiaan ka dejinaynaa, Malaysiaan ka hadleynaa. Malaysia maxaa lagu sheegay? Social media dhalinyarada ka shaqaysato maxaa loogu sheegay Malaysia? Waagii hore waxaan ogeyn in loo tagi jiray, haddaana qaldaneen, waxbarasho iyo leenleen iyo waxyaabahaas, laakiin maalmahan waxaa moodaa inuu galay subscribe-ki, inuu galay meesha. Hore saa ula socotiin, waxaa u tagay CK, waxaa kaloo oo tagay Babaje iyo dad badan oo fara badan ah hore u tagay 2024. Haddana waxaad moodaa meesha waddo inay noqotay, ma aqaano meesha oo rakiiska bilyeedka loogu sheegay oo meeshaas sida zaa'idka rakiiska ay ugu tahay, aniga ma garanayo, laakiin waxaa moodaa dadka inay saf ku wada jiraan. 2024 waxaa tagay, saa ula socotiin, Losey, wiilkii la yiraahdo Losey ayaan ku dhex arkaynay Team 27. Dhalinyaradii ayuu dhexgalay asigoo sheegayo inuu YouTube oo leeyahay, YouTubekiisna intaas ay ka dhiman tahay oo rabo inuu gaaro, ayna hee ay gaarsiin karaan Team 27. Okay, Asad Xaajiyo, ninkaas waa nin legend ah, Ilaah kheer ha siiyo reer Xaajiyo oo dhan. Maasha Allah, dadka si fiican ay usoo dhoweeyaan, cololkuqaad ma lahan, xumeen ma lahan. Qofka yuu u yimaado waa soo dhaweeya, maasha Allah, gacmaha qalbiga meel walba waa u furaan. Wuxuu dhahay Asad Xaajiyow, waa ognahay Asad Xaajiyow, maasha Allah, waa nin fiican. Dadkoo dhan Ilaah wuxuu ugu dhigay waalid, hooye, aabbe iyo walaalo. Wuxuu ka codsadana inuusan weyneynin ouba Ilaah u fududeeyey. Wuxuu ballanqaaday hadday gaarsiiyaan, muxuu ahaye, loo siiyey intii oo asiga oo rabay inuu hadiyad uu siinayo, wayna gaarsiinayeen. Inay gaarsiiyaanaan rajeyna insha Allah. Aniga xumaan uma qabo, waa wiil walaalkayga Soomaaliyeed, meesha rabo inuu gaaro. Okay, kasoo tag. Haddana waxaa tagay hal maalin, 2 maalin ka hor miya, ma aqaan, waxaa arkaya wiil ay dhahayaan AJ Stel oo la shaqey jiray mar Baabiji iyo meelahaas kamerada uu ka qabi jiray ayaa asigana tagay, ma fahantay? Haddana kasoo tag. Shalay waxaa arkayay inay tagtay TikTokarada caanka ah reer Sweden, magaceeda lagu magacaabo Ciisha Aziz ayaa tagtay, ayaa ku sugan. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa keliya dad badan oo hore meesha u tagay loo kalkiciyay way jiraan. Ciisha Aziz maxay meesha ka doontay? Maxay meesha u aaday? Ma dalxiisay u aaday? Ma afaaro kale u aaday? Hadhowaa wax aan ka dhihi karnaa, sawir kale ay idin tusi doonaaye. Mise waxay aaday oo raadsatay in loosoo kalkiciyo YouTube-keeda? Dad inta badan dadka waxay qabaan, oo aniga runta haddaan ka hadlo aan ka mid ahay, inay u tagtay in loosoo kalkiciyo YouTube-keeda. Laakiin waxyaabo waxaa jiro oo haddana social media laisla wado inay arrimo guurguur iyo waxaas ay tagtay. Okay, sawirkaana isla fiirinaynaa. Sawirkan saa u jeediin waxaa ka muuqdo Ciisha Aziz iyo wiilka magaciisa ii sheeg adi, Faadil ayaa waxaa moodaa inay waxyaabo ay isku shushubanayaan. Alxamdulilah, waa isku qalmaan. Faadil saan ka ognahay intaa social media aan kala soconno, waa nin degan, sida la sheegayna salaadiis iyo wixiis alxamdulilah oo ku fiican yahay. Afaare ee isla wadwadaan.
Ma waxaan dhihi karnaa Iish Casiis waxay u tagtay guur, wiilkaas inay wax isla meel dhigaan, mase waxaan dhihi karnaa waxay u tagtay YouTube-keeda in loo soo kalkiciyo? Adiga maxay kula tahay? Ma waxay u tagtay in YouTube-keeda loo soo kalkiciyo, mase waxay u tagtay inay arrimaheeda kale meeshaas ay ka dhammaysato? Fikirku waa xaggiina. Hoos qoraalka noogu reeb waxay adig kula tahay, muhiimay noo tahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax noo reebi doontid, aadan qofna ku xadba gudbi doonin. Okay, reer Malaysia intaana ka bixin, horta intay tagto wayba tageenbu, laakiin inta waddada kusoo jirtaa ka badan. Aniga kuma eedaynayo maxay meeshaas subscribe ugu doonteen, maxay meeshaas ka dooneen. Just wixii hadda social media hawada ku jiro keliyaan ka hadlay. Ha, aniga waa laga yaabaa inaan aado, waayo meel oo YouTube-kaaga ciyo ku kalkacayo cidka maarmays inay jirto ma umalayna. Ha, waa raaraadina, waxaa raadinaa biliyad rakiis ah, waa aadi doonaa. Okay, meesha aan ugu gudubno reer Malaysia. Haddana waxaan isla fiirinaynaa videogan aan isla dhegeysanayna horta ko.
Waa isku soo noqonaynaa video ila daawada.
Hadday haweentu ninkeeda ay dhibto, haweentiisii xuurulcaynta ahayd oo jannada uu ku lahaa ayaa hadlaysa. Markaasay leedaha: "Ha dhibin, fa innamaa huwa cindaki dakhiil." Agtaada koyto ayuu ku yahay, soo galooti ayuu agtaada ku yahay, marti buu ku yahay. Yuushiku an yufaariqaki ilayna, waxaana dhow inuu annaga noo soo kaa faaruqo oo noo yimaado ayaa dhow, ee ha dhibin.
Ha i dhibin. Haddaad i dhibto, fariin baa cirka habada dhanka jannada Jannatulfardowsa kaaga imaahayso, ayadoo lagu leeyahay: "Ha naga dhibin, agtaada koyto buu ku yahay Mahad." Ha annagaa leh Mahad.
Hay waay, anaga maxaana marka?
Adigu reer dunyaa hatiin.
Reer dunya wax ma lahayaa.
Ada xaqaaga waa qaadatay. Haddoo Mahad dhinto, xaqaaga waa qaadatay. Marka waxaa lagu leeyahay xuural caynta waxay
Laakiin waxaa la dhahayaa haddaa adduunyada adigu jecesho, ana raali kuwaay aakhira anaa helay.
Horta,
Waa markuu ogolaadahe.
He, ogolaada.
qof walba Horta camalkiisa.
Horta fiiri, horta ogolaashada.
Macnaha huurulcaynta iska hel ma ahan, waa inaad shaqaysataa, shaqaa kaa hor joogto.
Haddii kale kor ma arag.
Laakiin dumarkeena Soomaaliyeed ha iga raala ahaadaan, waayo way dhaleen, waa dhalay, Waana qabaa.
Leeyahay nimankaa dhibin. Haddii kale waxaa idinkaga imaanaya hadal adag.
Laakiin horta diinta dhinac looguma leexan karo, oo waddada keliya saxda ah aniga aan haysano.
Idin leeyahay.
Laakiin waxyaabaha qaar, run ha ahaadaan mase been ha ahaadaan, naagaha looma sheegi karo. Dhinaca aakhira ha ahaato, la kala dhinta ha ahaato, mase tii adduunye ha ahaato, tii xurulcayn ha ahaato, mase tii adduunye ha ahaato. Gabadhan, gabdhaha aniga inta kale kama hadli karo, mana aqaano, inkastoo ee u malaynaya inay isku mid yihiin. Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed xitaa lama dhihi karo haddii aan kala dhimano hurulcaynta ii joogto meesha, waa kasaa qoftaasaan u tagaa. Xanaaq wuu kasoo horeeya maseer qoftaan hadda waxay isla dhegeysteen shiiqa, isla dhegeysteen hurulcaynta ka hadlayo ninka, micnaha yaa la dhibin, waa kasa hanaga dhibin, anaga xagga ku sugeen hurulcaynta dheheyso alle. Gabadhaanayta jaa hadalkaas runta kumaba socdee, xanaaq iyo masiir iyo jek waaba jaa waaba buuxdaab. Ninkaana waxay ka tahay kaftan iyo micnaha baroobe may ka tahay, ma ogi adiga. Calaa kulli xaal, videogaas la daawadeen. Qofkan wuxuu rabaa inuu wax ka dhaadhiciyo qoftaana jaa quluubta niyadeeba jaa ay ka masiirtay, walaa masiir yaaba uu leeyahay walaahi. Yes, videogaasi meeshaan ugu gudbaynaa. Gabdhaheen wax lama qaybsan karo. Okay, waxaa ka hadlaynaa videogan ugu dambeeyey. Waxaana la yaabay waxaa nayti, wallahi Allahu aclam waxay yihiin, laakiin dadka 50-50, 50 xumaan. Aniga ahaan dhinac xumaanta raaci karaa. Waxaan maxaa waaye? Laga yaabo inay waxyaabo kale oo loo isticmaalayna ay yihiin, laakiin aniga ma fahmin.
Waa isla daawanaynaa video.
Warheer, soo dhawaada. Waxaan qariimahaaye alaabta ayada aheed oo cinjirta waa la keenay. Fadlan soo gaara. Waxaa ka heli kartiin furaha 2549351. Xarunta Rimo idinku diyaarsan yahay Xamarweyne, gaar ahaan cadayga. Waa soo dalba kartaa haddaa rabtana, xarunta waa imaan kartaa. Ma fahanti? Alaabtan waa loo ooyan.
Waxaanayta maxay yihiin oo weliba gabar Soomaaliyeed xayeysiinayso, oo weliba ay tahay Muqadisho, Soomaaliya, ay dhehayso waxaanayta yaa lagaa dhamaysiinin, kasoo gaara qabababaca xayeysiinayso? Ma meesha aniga iyo dad kale ila mid ah ay u malaynayaanba, mise waxyaabo oo kale oo si kale loo isticmaalo waay? Aniga ma ogi. Adiga maxay kula tahay? Waxay kula tahay hoos noogu reeb, hoos noogu qor. Waxa aniga aan u malaynayo adi ma kula tahay, mase waxay kula tahay waxyaabo kale? Fikirkaa waa noo muhiim. Commentiga inaad noo reebtid aad iyo aad ay muhiim noo tahay. Haddii ay tahay ee markii kugu horreysin, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka aadan ila dhaafin, commentigana noo reebtid, waayo waa dhiirigelin. Haddii hore noola joogtay, soo dhawaaw, like-ga noo saar, commentiga noo reeb. Haddii oo nagu cusub tahay, hadda nagu soo beertin, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka inaa ii saartid si dadka kale ay u gaaraan, insha Allahu tacaala. Team Deeqow, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo ekeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love.